Laydinku xisbi dhan baa laydin siinaya. Xisbiga dhan la siinayo miyaanay ka horreyn horta golahan dhexee la qaybsanayo in ayagabaa kursigii doonaya aniga ay badiyaan, ama haddaanay ii badinayna dee in ku dhowdhowintooda ay siiyaan? May dhicin. Ninka maanta halkaa wax ka sugaya aniga iga dhigin nin toliimadii garanla. Isaaqoo dhan baa tolo ka waqanay walaalkii habeen weysnadii habeen baa iga xigtaa, ma diidani, laakiin wixii iyo dhacay iyo waaqicigii iyo wixii dhacay unbaa daanu ka sheekeynaya. Haddaynu noolaano, guddoomiye ku-xigeen Khadar baa lagu hayaa. Waanan qortay, waan calaamasay hadalkayga. Anigaa raaci lahaayoo haddii Cabdiraxmaan aan ogahay inuu meesha wax inoo wadayo, Cabdiraxmaan wax inoo wadayo aan ogaan lahaa oon Cabdiraxmaanna dee waxaan u diidanaa hoggaan inaanu ahayn. Habar Yoonis maan diidanayn. Maalintii ururada la furayey Gaboose waxaan u aqaanaa, ama ha qaldanaada ama ha saxsanaadee, nin maskaxdiisa ku socon karaya oo aan gacan kale soo dhexgeli karayn. Qalad iyo saxba isaga ay ka imanayaan. Gaboose maalintii ururada loo furayey inta iga tala qaadato waan la hadlo, waxaan ku uri madax taabashada Gaboose ka qayb gala, bal inuu kan bedelo, bal inuu kan bedelo, kan wuu dhaamaya anaa hubee, ka qayb gala. Yani markaa nin Habaryoonis diidan maan ahayne, nin Ciro diidan baan ahaa. Cira inuu la ambanayo dalkana waan ogaa. Maantana waa kaa maamuli kara le haa maya, haa maya, haa mayda iyo wax allo wixii aynu lahayn dowladnimadiina Cali Abakor ka dhigay qoyskoodii, cadaaladna halkaasuu ka maraya. Marka inaadeer waynu haddaynu noolaan waynu ka sheekaysan doonaaye. Way idinku dhacday, idinku halkaa joogaa laydin khiyaameeyey, UCID baa hore loo khiyaameeyey, golaa dhexaa laydinka caajiyey, gabaygaa beenaalahan kugu soo halqabtay. Markaa waxaan ku odhan lahaa samir qaato, duruus iyo cashar run haydin noqoto, walaaladiina kalena kusoo biiran uun. Kulmiyaanu iminka boodh ka tubaynaayo, noo kaale jeegaan galbeed baynu samaynaynaayo. Haddii bari maxay ay isbahaysteen, jeegaan galbeed baynu samaynaa. Udaaya Xirsi iyo tolkeenna Ilaahay isu barakeeyo, inaguna jeegaan galbeed baynu samaysano. Maxaa kaa xidhan? Laga baxay.
Hortaa eeg, nimanka ma waa walaalahayo reer Sheekh Isxaaq waa dad walaalaa. Habeen ba ay dadku kala xigaan. Annagu si habeenkaasaanu raacnay, mana filayana cid inagu ceebsanayso, laakiin waa laydin khiyaameeyey. Ma liqi karno, erey aanu iibsan karno oonu liqi karno maaha. Waana la khiyaameeye odhan mayna, waana la sixraan odhanayna markaa. Waayo 94-kii haddaanu 2000 oo wiil aanu dilay, oo haddana aanu xisbigii isbahaysiga u qowracnay, oo aanu madaxtinimadii Faysal doonayeyna Ciro u qowracnay, oo aanu 13 sano idaacada keennay, oo Gabiley laga yidhi Ciidagala cayda sameeyey, oo waxaan oo dhan aanu iska qaadanay, oonu buurtii qaadanay, oonu godobihii masallaha keennay, oo haddana nalagu yidhi waa laydin sawiray. Walaal, sawirtaasi maaha, way ka badan tahay. Anigu waa lay sixraan odhanaya. Haddii Ciidagalay weydi xisbigii xaggeed geysay, waan sixranaa baan odhanaya. Cidana sixirkun baan idin taabsiiyey. Wallahi inaan wax kale odhanayna, waa lay khiyaamay. Anoo soo taagan inaanan odhanayno 40 jiro madaxa iyo bidaartuba tii doorashada lagu taabsiin baanay taabataan leh. Saakana masaajidkaan galay, war qof walba weysayso weysayso waxaan ahayn walaa aanan odhanaynin, laakiin waanay dhacaynin. Maba islihi way dhacaysaa oo anigu ma aaminsani, kulama qaba Ibraahim way dhacaysaa arrintaas. Laakiin hadday dhacdo, war tan iyo afar iyo 35 sano way Somaliland jirtay, taariikhda hadda dib u raacdo, dee habeen walba aan abaalka celinayay. Marka hadday tani dhacdo, dee anigu taa walaaltinimo odhan maayo, sixir bay ahayd baan odhanaya. Waabaan leeya, waa kuwa maqlaya walaaladay, laakiin waanay dhacayn Ibraahino. Nimanku way yaqaanaan dhalashada, walaaltinimaday yaqaanaan. Xisbigii waa laga sugayaa, si degdegaa loo sugayaa, intay arrimuhu iyo siyaasaddu kala bislaanaysaa la sugayaa. Laakiin tani waaba mucjiso. War way sixirteen baan odhanayaa dee. Ciidagalana wuu sixranaa, anna waan sixranaa. Haddaan nagu tirahdeen ina reer Raagaa baan idinka raacaynaa, wadadaa maraynaa. Marka dee hana odhanin Ibraahimna waan sixrantin, ma sixranin. Annagoo miirkayga iyo maankayga qabaanu isleena meesha waa fadhidaan, waxna way idiin yaalaan. Marka hadda cidla hana dirin, qalbadana hanaga jabin. Waxan waa qalbad jabide. Heeg, 94-kii koox baa yaacday, walaaltinimay ku yaacday. Kooxdii ka dambeysay ee markii dambe raacdayba ayaanu annaguna ahayn. Marka qalbadda hanaga jabin, waa waxa weeye qalbi jab weyn weeyaan. Haddaad nagu tirahdana liqi mayno caawa dhan, haddaad nagu wadana naga degi mayso. Gudoomiya laydin diidayna reer Raagaa laydinka raacaya, wallaahi inaanay naga degayno, bilaahi inaanay naga degayno. Arrin aanu liqi karna maaha. Ciidagalana ma liqi karo. Somalilaanta daawanaysa habeen bay dadku kala xigaane. Isaaq ma liqi karo. Reerkii waxaan ogay sameeyey ayaa ayar cidla la diro, lasoo eriyey oo albaabada laga soo xidhay oo la yidhi xisbi laydiinma hayo.
Oo la yidhi cirka laydha ka daya. Ha ha geeyadu ka yaraa Ibraahim. Hadalku oo layska odhan ogaa fududaa siduu Ibraahim u leeyi. Hadalku fududaa fududaa siduu Ibraahim isaga leeyi. Ibraahimow, dee malaa dabkaad ku ciyaaraysa garan maysid. War ummadan baa masiirkeedii weyday 13 sano, tacabkayagii baa maqan oo shuraakiyo walaalnimaan ku darsannay. Marka ereygan aad leedahay Ibraahim, mid aanu liqayna maahee, hadday taariikhdu na liqsiinayso aabaheeda wasta taariikhtii ha soo degdegto. Anaaba sugaye taariikhda i liqsiinaysa halkaa ka bax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan garanaynin, wallaahi inaanan garanaynin, oo bilaahi inaanan garanaynin, oo bilaahi inaanan liqi karin, oo tallaahi baanan liqi karin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan caqliyadda garaynin. Aniga iyo qof ciidagala toona ma gelayso. Habaryanisna waa ogtay iyaga caqliyadooda aanay gelayn 80%, laakiin halkaasuu ciidagala ka baxaya loona webin maayo. Wixii ka tegey waa xisbi iyo olole. Reer Sheekh Isxaaqna waanu u codaynayna ilaa iyo Cigaal. Haddaanu Ciro u codaynana dadkunbuu la mid yahay, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqotee. Laakiin xisbi baanu haynay, soo xisbigiina hadeero ummaddan aanu ka qaadanayna, ummaddan ayaanu ka qaadanayna. Hadalla wuxuu ku dhan yahay haddii la yidhaha Xirsi baanu caashaqnay, Xirsi baanu caashaqnay haddii la yidhaahdo, annana waanu caashaqaynaa cidda nala derisa, weliba caashaqa Cilmi Boodhari iyo ciddii caashaqaanunay. Saan idiin sheegay, jacayl baanu u dhiman doonaa. Iyagu hadday yidhahdaan annaga jacayl baa nagu dhacay, annagu waanu u dhiman doonaa jacayl. Waan ka baxay.
War Xuub Caaro ku soco balada. Xuub Caaraan siinaynaayo maanta saldanadii ka hadlayey iyo Buur Madow. Balada ku soco halka la isla marayo, maxaad waraysaa?
Horta waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Liibaan wuxuu yidhi 13 sannadood baan idaacadda fadhiyey oon qaylinayey oon waxaan doono ku hadlay oon buura fuulay oo dhib iyo dheef labadaba keenay, xisbi gowracay, mid kala soo saaray, waxaasoo dhammina walaaltinimonba iga ahayd. Ibraahim Caydiid wixii uu ku yidhi waaye aragnimo ayaan kuugu sheegaynaa, waxaad tidhi niyo wax dee iga daadegaya maahee, reerkaas waa reer aanu walaalanay, una malayn maayo in maaragtay wixii heshiisku ahaa ay ka bixi doonaanoo qalbi wanaagsanaan baad halkaa ka muujisay in abaalkii Ciidagala galay uu soo noqon doono oo reerkaa aad tidhi waa reer aynu wada dhalanay uu soo celin doono. Liibaan su-aal baan weydiinayaa oo su-aashan weydiinaya waxa weeye, kolle waanu kaa weynay aniyo ninka Ibraahimba, 20 sannadood ama 18 sannadood kadib, adoo waayo aragnimada imanka aad leedahay leh mid ka badan, hadduu ina yaroo Ciidagali idaacad furto oo uu ka qayliyo, dabeedna su-aal ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad u sheegto un intii waayo aragnimadaadu ahayd oo tidhaahdo war annagaa sidaa moodnaye sidaa maaha, oo dee wixii aad ku dhaanto aad sheegto. Siyaasadda waxba la isma amaahiyo. Labada nina ilmaadeerka ah ee xisbi wadayeesha iskhiyaameeya, reero dhiil intay wada galaan inta badan ay fushaana way yar tahay, oo waxa ugu dhowaa wax fulay tii jeegaanta ee marna annaga nasaara, marna annaga nasaaro, weliba taana in badan khiyaamo lagu dayey. Laakiin Muuse Biixi oo wakhtigaa kolla shaani qarxiye kolla dhinaca kale kaga yimaadaan dee qasab kaga dhigay in dee intoodii la siiyo oo looga tago. Laakiin inta badan ma dhacdo in rag siyaasad dhiil ku wada galay ay fusho. Marka dibadda la joogo ee aan waxba cidina isdheerayn ayaa inta badan wixii la kala goosanay nin waliba ninka kale u baahanyay la kala goostaa. Khiyaamadu way dhacdaa, isku guuridduna way dhacdaa, waxaasoo dhammina way dhacaan. Laakiin markay dhammaato, hadday kugu dhacdo, hiirtaanyo dambe lama sii yeesho. Anigu se taladaydu waxa weeye, magaalada Hargeysa aynu degannahay Reeraha degan ayuu mar durugu inagu wada dhacaa. Hadday daadad soo rogmadaanna mar daadku inu wada haleelaa. Hadduu laydhku baktiyana mar laydhku inaga baktiyaa. Mar baynu wax wada dareennaa, isku mid baynu nahay. Haddii xisbiga la raacayo iyo haddii qaar cusub marka dambe lasoo saarayo iyo haddii kursi madaxweynenimo loo ordayo, intaba waxa fiican in alliance-ku noqdo halkaad degan tahay. Nin Ceerigaabo xagga ka shishaysa degan ayaa igu yidhi, aniga waanu idiin soo gurminayoo biyihii baa laydinka xidhay oo xitaa biyo idinma soo gaadhaan. Rag badan baa meesha fadhiya. Waxaan ku yidhi, adu xaggaad ka timi? Halkaasaan ka imi buu yidhi. Waxaan ku yidhi, halkaad ka timi anigu inaad xitaa naafta ku cabto war uma hayo. Adigu sidaad ku ogaatay inaan anigu biyo cabnay inaanaan cabbin? Ee qof waa inuu magaaladan uu joogo iyo dadkan uu la degan yahay la noolaada.
Maxaa tiri inaad naafta ku cabto?
Dee anu war uma hayo inuu naafta cabiyo inuu biyo helo, war uma hayo.
Horta niman aan ku sheegay ninkan weli weyn oo ciidankalaa hadlaya, weliba u cid buu ahaa isagu. Intaa.
Aniga se wuxuu ii sheegayaa in biyihii layga jaray. Yaa iga jaray? Reerkan kalun buu leeyahy way kaa jareen ee iyagiiba aan cabinay, qaar badani aan biyaba soo gaadhin. Wallaahi guryaha u xiga Mansuur inaanay biyo helin. Markaa eeg, waxaan siyaasadda laydhaa marka bahasha qabyaalada lagu dhexlay, tollaa ayaa reer hebel ay noqoto, dee tollaa ayaa reer hebelaay wax badan ma shaqayso. Runtana haddaad doonayso, ma afarta habar magaado ee xaggan jooga galbeed mise habar xabuush iyo bari? Baasha horta barigay ka timaadaa. Anu dhulkaa bariga waan maray, dhul badan oo ka mida waan maray. Ninku waa ina hebel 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 hebel. Annagu lodkii aan qabyaaladda ku korin ee iskuullada free-ga kaga baxay ilaa jaamacadda, nan meel shilinna lagama qaadin dowladdii Siyaad Barre. Malcaamaduhu iska free bay ahaayeen. Iskuullada maalintaad bilowdo ilaa hoyga jaamacadduna free buu ahaye cuntadaad cunaysa. Markaa annagu waxaanu ku korray inaad ardayga classmatekaaga ah uu walaalkaa yahay, jaarkaaga walaalkaa yahay, dadkuba dad isku wada midan yihiin. Wallaahi Hargeysa anoo joogo, nin aan isku class ahayn igu yidhi, hebel baan u tegayoo wuxuu haystaa hay-adaha Puntland oo dhanoo wuu isoo dhoweeyo, hodheel buu ii kariyo, markii dambe lacag badan buu isoo siiyey. Masaan ku nihi, miyaanu ka baqanaynin in lagu dilo? Anugu wax kalaan ka fikiraya. Wuxuu ii sheegay ninkuba isaga laftiisu inuu reer Puntland ahaa, isku classna oon ahay, mananaan aqoon. Marka generation noocaas annaga ku koray ayuu ninagu yidhi biyihii baa lagaa jaray. Annaguna war uma hayno meeshanuu ka yimi ina biyo hesho iyo ina diesel ku cabbaan dee, oo nacam dee fogaanta ayaa keenaysa. Marka ood kaa fogi kuma, maxaa la yidhi, kuma dhaxan tirto. Qofku inuu alliance-ka iyo siyaasad ahaan ka bilaabo halka uu degaan u yahay, oo dadkan laysku xidheeyey ee qolooyinka loo kala raray ee reerihii is wada dhalay ee isku degaanka ha laysku diray. Idinkaa idaacada furtay oo in badan ka hadlay, Liibaanow dib u soo celiyay. Anigu adoo yar baan ku garanaya, inan yaroo dee isku xaafad baynu hayn, laakiin dee adoo hadlayo oo boqolaal kun ku daawadaan oo ceelal qodo oo dee dikrigi ku jira ayaan dee arki jiray. Laakiin anigu waktigaa maan ahayn qof interest garaynaya waxa markaa laga sheekeynayay. Waktigaa iminka aynu joogno innaga dalkeenna wuxuu badbaado ku yahay nin laabta garaaco bari ka yimina badbaado kuma aha, nin kolba meel fuusto ka soo riixana badbaado kuma. Innaga dalkeennu wuxuu badbaado ku yahay alliancekeennu inuu noqdo degaanka aynu degannahay, dadka inala degan, dadka inaynu wax la yeelanno, ummadda isu soo jiidno, carruurtan iyo dhallinyaradan la isku diray ee midba dhinac loo jeediye, la yidhi adiguna waxaa tahay kuwan, adiguna kuwanaa tahay, laga baabi'iyo. Qofkii codkiisu meel dheer gaadhi karaaba arrintaa ku dadaalo sidii uu wax uga qaban lahaa. Marka dee barigana wax badan baa ka yimaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga sahlo. Waa kii Xaaji Cabdilahaa Habar Jeclo in adduunka bari laga soo rogayo waanu ogeyn, laakiin in nin garcadi ugu soo horreeyo noomaydaan sheegin oo Saleeban Gaal ah oo markaa shirka xagga ugu horreysa soo fadhiyey. Markaa taana inooga duceeya, iyaguna ha isku filaadaan oo alliancekoodu intaa ay la degan yihiin ha noqdaan iyo dadkaa wada degan. Innaguna caasimad baynu degannahay, halkii ummadduba timi baynu degannahay. Maaha in innaga kolba foostoyn nagu soo reexo afartii qofee Afarteennii reeree magaalada deganaa mid waliba ka kala arki kari waayo oo laysku diro oo qolooyin loo kala qaybiyo. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Adeer Liibaan, adna aad baan kuu salaamayaa, intiina kalena aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Horta dee ninka wada hadasheen in adeerkaaba hayo, idinkaa kaftamantaas idinkayda dhex marta. Annagana de wixii nalaga iibiyey horta waxay ahayd, may ahayn magaalo iyo deegaane, waxay ahayd wada dhalasho. Runtiina dad wada dhashay baanu ahayn. Hase ahaatee dee waxaanu nidhi waa keena guddoomiyihii, waana sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu sugaynaa. Siyaasadda madaxtinimada la dhiso kaanu dhisnay dee habeen bay nooga sakeeyaan kuwa Hargeysa jooga. Wax alaalax noo diidayana ma jirto. Shalayba Cigaal waanu dhisnay, intaanu isaafdhaafnay ayaanu haddana ugu celinay. Marka taas iyadu dhib ma laha. Madaxtinimadu walaalahayana waanu dhisnay, anana inay na dhisaan oo Somaliland na dhisto, dadku na dhisana waa sugaynaa. War haddaan na leedihiin walaaltinimadiina beena oo aa idinkuna leedihiin Liibaan annagaa idinka khibrad badan, dee waayahayo waqtigaa idin markhaati furi doona ma iska sugtaan? Ama annaguna waayihayo waqtigu noo hiilin, ama Ibraahim iyo adigu waqtigu idiin hiilin oo u odhan doonaa waryaaraheen dee run baa sheegayseen. Laakiin annagu inta wixii aanu shalay u ordaynay ee aanu u soconnay waa mid aanu sugayno maalmahan soo socda iyo bilahan soo socda, mid aanu sugayno weeyeen guddoomiyihii naloogu wareejiyo Cabdikariin Axmed Mooge oo gacanta uu ka saaro oo waxa weeye guddoomiyennimadii la soo wareejiyo. Haddii guddoomiyenimadaasi ay iman weydo oo la yidhaahdo wixii Gacan Libaax iyo heshiiskii la galay waxba kama jiraan, wax laala wixii la keenayna waxba kama jiraan, war walaahi oo bilahi talay waxaa sheegaysaan iyo wax ka sii xunba anaa hogaaminaya, anigoo Liibaana ayaa hogaaminaya. Taariikhdana aan laysoo marinayn walaaltinimo iyo in durbaan laysu qaraaco. Kaftanayga ma aha, waayo waxaanay kaftan iga ahayn dee maba aaminsano, imikana idin aaminsanayn. Laba Garxajis inay kaftamaan waa caadi, waxay doonaan isku dhahdaa waa caadi, jufooyinkuna waxay doonaan isku dhahaa waa caadi. Laakiin waxaanan liqaynin wax allaala wixii 13-ka sanaa ka shaqaynayseen waa been, walaaltinimadii waa been, odayaashii garcastahay habaryonisee noo yimeen shirka nala galay waa been, Gacan Libaax wixii laydinku sheegay waa been, isbahaysiga cidu baabiya waa been, madaxtinimada Ciro siiya waa been, talayaydi waa been, qayladhaanti waa been. Yacni iyay de ilmaadeerayaalo dadka qaarkood ayar ayar baa loo siiya. Waxaana siinaysaan waa buuraana leedin liqa Ibraahim iyo Xub Caaro. War waxaanu liqi karnaa.
Liibaanow, su-aal halkaa kaa weydiiya adoo raalliya.
Ha.
Dadaal badan baad gashay, campaign adag baad soo gashay, waad soo ololeysay, sida aad sheegtay dhowr jeerna aad ka hadashay. At the end of the day, markaad kursigii lagu fadhiistay ama Ciro la saaray kursigii eed ka degtidhi tidhi dalkii waa lagu joojiyey, ugu dambeyn waa lagu xidhay, dib baad u soo noqotay. Miyaanay arrinkaad iminka ka hadlaysaa ama xisbigaad ka hadlaysaa, maadaamaad heshiis gasheen, qaybtaas miyaan ahayn heshiiskii qudhiida aad gashay oo burburay?
Maya, waa laba qaybood bay kala yihiin. Qayb waa qaybta koobaado, dee mid waa aniga iyo in Ciro, laba ninoo saaxiib oo siyaasiyiin aanu ahayn isdhisayey. Marka waa abaa laawa ina Ciro. Eeg, ragga qaar rag iyo rabbiba way yaqaanaanoo dee waa ka Ibraahim taariikhdii esanam dee u caddaynaya inay wada joogeen. Waa suurtagal inuu darajo iyo xidiga ku taxay noqotana dee Ibraahim bay noo sheegi. Laakiin aniga kaygu dee maalina imuu qorine, maalintaydu jeelkay noqotay. Taasi horta waa ashkhaas iyo rag. Anuu kaan raacay rag iyo rabbi toona muu garanaynin. Ninkana nin qoodhuu raaco rag iyo rabbiba yaqaana oo 80 kilomitirkii uga yimi intuu $20,000 jeebka u geliyey waad mahadsanta yidhi. Kii maalin raacana garanaya ee yidhi abtiyaashe laba jeer bay hiilii galeenoo labadiiba waan u haya. Ee Jaamac Shabeelow ku yidhi xeerka qomuluud ku ansixiyey, ciidankii jicaboorka ka soo celiyey ayadii aydu dhashay miyaydan ogeyn maalin inuu abaal ii galay. Heeg, annagu kaanu dooranay dee nin waalanoo Habar Jeclaa abaaba sheego abaallaa way yidhi, kuwa miirka qabana hadalkooda daa. Marka isaga abaallaa waan laya waa shaksi. Nimankan walaalahanayna intay daala igu shireen may odhan Liibaan sidaa ha loo galo. Heeg, may odhanin. Laakiin tani shir beeleed bay ahayd in Ciidagale iyo Habar Yoonis xisbiga loo kala qaado, codkanoo la isku darsado. Waa arrin qabiileed. Ciro noqon mayso, walaahi inaanay Ciro noqonayno, bilahi inaanay Ciro noqonayn haddii la waayo Ciidagale guddoomiye deg dega waayo. Waa arrin qabiileed. Ina Suldaan Madar baa u saxeexay, Ina Xirsi Qaraa fadhiyey, guddigooda wada joogay, reernimaa lagu matelay, cuqaashaa matashay, laba beelood baa albaabka isu xidhay. Waana taariikh mugdiya, waa taariikh mugdiya, waa fadeexadii Watergate. Soona kule waxay ka xuntay dhisiisyada adduunyada gaadha. Waa maca salaama taasi, waa maca salaama oo aan dib u eegis lahayn, oo aan waa maca salaama taasi, waa maca salaama. Ninka ku toogtaa kuu dhaama ninka intaa kugu sameeya. Iyadoo ina toogtaan oy madaafiic iyo tignika soo qaataan nimankan walaalahanay ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka dhow oo ay tignika xaafadayda la soo galaan in waxaa lala yimaado oo lala yimaado. Odayga hadduu sharaxayo, we don't care. Haddii uu Xirsi sharaxaadda siinaya, we don't care. Guddoomiyaana loo ballan qaaday maalinta madaxtinimadu timaado ee kolka dadka naga horeeya ay leeyihin waxaa naloo ballan qaaday cod. Waad fahantaan u malaynaya hadal aa fahanteen soo maaha? Waa naloo ballan qaaday maalintanu intaa weyno annaga walaalayo wayna toogteen, nagagamay bixin oo namay khiyaamayn, laakiin wayna toogteen. Nin la toogtana ugumaanaan horreyne. Walaa lugtaadi kaga dhufato waan dhutinayaa baan odhanaya, maca salaama, waan ka soo kabanaya.
Wareega waxaan ku idhi barbaasha siyaasaddii waa kii dee sheegay Xuub Caro, Xuub Care macaani wiiga weyn horta, inkastoo dee anaka aada u kala fogey oo nin yar maaha, waana waayo arag. Waxaanu kuu sheegay 20 sano ka bacdi marka lagu weydiiyo waxaan iminka khibraddan aad haysatay iyo taad sahayn doonto, dee wuxun baad odhanaysaa waxaa soo maray waa waxaanaad ka sheekeynaysa sidaa iyo sidaa. Anna waan soo maray, waan idinka sheekeyn, laakiin waa dhegeysan weyday. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa dee UCID inaba dhiil baynu la galay daayeerka oo inaga kaga baxnee, inkaar daayeer bayna haysee, iska niyo iska ma garanaysaa maxay Birmingham buu maqlayaa, inkaar daayeer bay ku dhacday, inkaartii daayeerka ayuunba xaggan
Waar may, annagu foostada cid maanaan lahayn. War foostada cid waxa lahaa, war foostada cid Kulmiyaa lahaa. Kulmiye iyo cidna shuraakay ahaayeen. Foostada Kulmiyay ka timi, mid Cidagala ka shiray may ahayn, inanka waanu jibaysnayn. Foostadaasi waxay ka timi hogaanka oo reerkaa la kala reebaya, inankuna waa kiili marka dambe gelaysu ka jiro, way israaceenba reerka. Marka foostadaasi gacle waxay may annaga ahayd. Hoodaala foostadaa soo riixday, inanka Faysal la shirtay. Marka horta foostada maanaan lahayn, laakiin foostadan Habar Yoonis iyadaa yeelanaysa, cid kale oo ku raacaysaa ma jirto. Iyadaa yeelanaysa, caaqilay ku raacaysaa, jufa jufay ku raacaysaa godobtaasi. Ciro kuma raacayso. Ciro wuxuu sameeya waa shaksi, waa ka Ciraba Ciidagalaba albaabadii ka soo xidha, waabaa laawe, waa kuwa reerkii dhammayntu albaabada ka xidhay, urursaday jufadiisa ay kaga xil badan yihiin, ee lagaga xil badan yahay Ciidagale banaanka fadhiyo. Taa baan ka xanaaqo. Waa siyaasi kaka dambeeyaan hadduu doono Alberians albaabka ka xidho, we don't care markay soo codeeyaan. Laakiin heshiiskii labada beelood galeen, war wax laga bixi karo maaha, wax yarna maaha. Annaguna tani jeegaan maaha, jeegaanta waxaad ka soo kaban karto, laakiin waxaa la yidhi waa heshiis walaaltinimo. Te markaa walaaltinimo ma jirtuu Liibaan leeyahay, cod dheer ku odhanaya. Orodkaan qaadana galbeed halka u koonaysa badda u dambaysaan kusoo dabaalanaya, halka u dambaysa galbeed baan bari bay dib u eegi maayo. Ilaahow haddaan bari dib u eego iyo cadaab cimriga intaan noolay, cimriga intaan noolay, ilaahow haddaan bari dib u eego, ilaahow iyo cadaab baan ku idhi. Miyaad waalantihin? War anigu dee qadiyadaha meel fog baan ka istaagaa, waxa u dhexeeya ma aqaano waxa u dhexeeya. Soo dadku in between ma laha, meel dhexdhexaada ma laha. War anigu halkayga horaan taaganay, laakiin haddii laygu dhaa meel kala tag, war anigu orodka ranan baana, xariif baanayo, orodkaan qaado waan ordaa, waan ordaa. Haddaan ku watana waan ku wataa, waan qaylanaya. Haddaan ku diidana waan ku diiday. Abidkayna laysoo marsiin maayo kelmadda Garxajis la yidhaa. Ninkii samaystayna waa aniga, T iyo 3 iyo 6. Laakiin ilaahow naarahaaga igeli haddii heshiiskaa laga baxo inaan kelmadda Garxajis la yidhaa sheegto, anaana samaystay, waxaanan u sheeganaynin. War walaaltinimadii heshiiska lagu galay haddii habeen walba laga baxayo, ma jidka siraad baa layskaga tallaabaya mise akhira laysu shafeeco qaadaya? Waa maya. Heesta markaa tiraa dadkaaga dhinac ka raac, anigu markaa inaan dadka dhinac ka raaco diyaar baan u ahay. Ka baxay.
Halkaa ku yara dare Liibaan Cadaalo, bahasha siyaasadda la yidhaahdo ma laha yani wax la yidhaahdo permanent agreement ma laha, walaalnimona ma laha.
Waa la isku wareejinaya sida Ibraahim ba sheegay, welinkii arkay wixii ka dhacay Jamaal Cali Xuseen iyo ninkii Faysal Cali Waraabe. Arrinkan markaad u fiirsatid, waa inaad groundka iminka sii xaadho, dhulka usii xaadho weeye, sidii Xirsi looga wareejin lahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Arrinkaasina arrin fudud maaha oo dadka bariga ka yimaada, siduu Xub Caara sheegayaba, waa dad aad xagga qabiilka, qabiilku wuxuu borderline leeyahay, xagga diinta ayuu borderline leeyahay, oo u malayn way ku dagaalamayaan cidiyaha iyo marba. Marka waxaad u baahan tahay alliances baad u baahan tahay, inaad create garayso new formula, in wixii hore o dhan laga takhaluso oo aad ummad kala urursatid. Waana siduu iminka arrinku u socdo. Xisbigii Kulmiye iminka waad aragtay oo waxaa lagu wadaa arrin ah in la sameeyo coalition galbeedka ah. Dhinacan kale qolooyinkii kale waxay taagan yihiin saddexdaba innagaa guddoomiyaalka ah, lagama hadli karo oo waynu kala qaybsamayna haddaynu ka hadalno, oo haddaad ka kama hadli kartid, Wadani kama hadli kartid, Kulmiye kama hadli kartid. Waxaynu ka sheekaysanaynaa arrimo kale oo weatherka ama hawada iyo waxyaala caynkaasi ka sheekeeyaanba iminka iyo xagee wax maraya, qadiyada kale. Marka Liibaan Cadaalow, sheekadu halkaasay maraysaa. Wixiina waa layskaga daba yimid oo dadki waa isla
Weatherka ka sheekeynaa waariyaa, maxaa tii weatherka laga sheekeynaya?
Ha, weatherka laga sheekeynayaaba. Waxay ku leeyihin kama hadli kartid saddex xisbiba oo inagu dhammaanteed haddii kale aad soo hadal qaadid reerkaa kala baxaya. Alcadaalo, sheekadii Somaliland halkaasay maraysaa. Adiguna waxaad ahayd dadkii saamaynta weyn ku lahaa dadka reer Somaliland, mentalitygooda, siday u fikiraan, tribal policyga, yani aad baad structureka qabyaaladeed ee Somaliland u fahamsan tahay. Marka Liibanow, sidan Xirsi meeshan aad uga takhalusin lahayd ee anigu waxaan ahaa dadkii Faysal Cali Waraabe runtii aad iyo aad u taageersanaa, oo yani ninkaasi principle buu lahaa oo qadiyad buu hataa ku dagaalami jiray oo wuxuu u jawaabi jiray cadowga shisheeye u jawaabi jiray, laakiin kelmad Garxajis la yidhaah baa ka xoog weynaatay oo waadigaarkii halkii la mariyey. Marka sideed groundka ugu xaadhaysaa ama dhulka ugu xaadhaysaa oo mentality cusub iyo environment cusub oo coalition cusub oo siyaasadeed u samaynaysaa si aynu uga takhalusno Xirsi, in halkaa lagu bedelo nin kale oo yani reerkii ka soo jeeda, dhinacanna ay Habar Jeclo oo Kaaha isugu tagtay oona ogeyn Ceelafweyn wixii ka dhacay, odayaashu ku khudbadaynayeenba oo lahaayeen halkaasaa nusdambeed inoo ah oo aynu ku dhacayna haddii xisbiyada kale lanaga daba yimaado, ila meesha waa la kala baxo, iminka salli baa lagu wada fadhiyaa, waa la iswada ogyahay. Marka Liibana, missionka maxaa kaaga qorshaysan? Coalition cusub ma samaysanaysaa? New formula ma dejinaysaa? Yani halkaas adigay ku taagan tahay, saaxib, bal halkaa war naga yeelasay.
Horta formulada koowaad ee aan waday waxay ahayd habar waliba codkii ay ku dareertay inay hesho, waayo waxaynu nahay beelo, axdi qarameed baynu ku dhisannay, waaqac baynu ku dhisannay, shuruucdeena mitigation baynu ku samaynaa. Sidaa daraaddeed Habar Garxajis waxay lahayd xisbiga Wadani, Habara Walla waxay u dooratay xisbiga Kulmiye, inkasta oo Somaliland cid waliba ay ku jirto xisbiyada. Habar Jeclana waxay tiri geelayagu wuxuu yaalaa Ceelafweyn. Waxay beelibeeli u afduubtaa waa qalad. Annagana hadday beeshii aanu la dhalanayna afduubto, dee waxa weeye wada dhalashayba waanu dee waaba maca salaama. Saaxad dambe oo siyaasadeed iyo mustaqbal iyo wax dambe oo laysku darsanaya ayaan jiraynin oo anaa idin leh liibaana. Cimriga intaan noolayna wax laysku darsanaya iyo goob dambe laysku aaminaya ma jirto. War waa kuwii baan odhanaya, waa kuwii, waa kuwii aan walaala lahayn. Anaa odhanayo taagan cimriga intaan noolaan idinku yidhi. Taasi waa qodob. Waktiga iyo taariikhdaana tilmaami doonto, taa waynu sugaynaa oo halkaa ii dhiga. Waktiga iyo taariikhda ayaa iyada taa tilmaami doonta. Waxay noqotay siyaasadda. Dee annagu walaalahayo waanu dhisnay, waanu dhisnay, waa kaa ku fadhiya. Haddii aanu dhisnay ku fadhiyaan, shar iyo khayr say doonaan dalka ha u maamulaan. Laakiin waxaa la yidhi Xirsi baa ka dambaynaya ama qof kale. De maxaa naga Xirsi naga galay? Shalay kan qabyaalad baan ku raacaynay, maanta waanu dooq dooranaynaa. Ikhtiyaar haddaanu ciida galanay waa ikhtiyaar. Odaygu hadduu idhaa mar labaad iyo codeeya, maxaad noo qabataa yaallaa. Hadduu wax noo qabtay taallo waa ugu celinaynaa. Haddaan waxba noo qaban, de maxaaba noo qabtay? Waxba. Hadduuna soo dhawaysto waa u dhiibaynaa. Laakiin mar bay nagu lahayn walaalahay kursiga inaanu saarno, anana waanu ku sugaynaa markoodii. Qodobka caadi ma u fahantay maanta? Laakiin aniga Xirsi baa laygu dhidhis. Waxaan u dhisaya Xirsi iga saaran, maxaa iga saaran? Sawnigan habeenna Kulmiye shukaaminaya, habeenna kaa shukaaminaya, telefoonada ku jira labadaba iyo telefoonba waan ku jiraa. Laakiin marka uu Xirsi soo qarco fadlan layma heli karo. Wuxuu yidhi oo maxaa laba gaalo artisimo gudan, midnaan u gulay, midnaan guusha u siin.
Haddaan cid ku dooranay ninkaas yidhi qaar baa reer Hargeysa, Hargeysaan raacaya, galbeedkaygaan raacaya. Eeg, taa waad fahantay. Laakiin Xirsi ma qabyaalad baan ku raacaya? Maya. Maxaa qabyaalad ku raacaya? Waa reer Sheekh Isxaaq. Oo miyaanay Kulmiyaba reer Sheekh Isxaaq ahayn? Oo aanu Hargeysaanu Jigjigaan aanu intanii jirin xafiisku kanaan biyo ka soo darsanaya. Laakiin shalay qabyaalad baa layga iibiyo, waan iibsaday. Haddii qabyaaladdu been noqotona Habar Yoonis hay sheegto. Waan fahmay. Waana gata Ibraahim isku carinayna caawa. Waa taariikh Ibraahim ah. Cimriga intaan noolayna Ibraahim baa aniga caaqilin noqonaya, siyaasadda u daba fadhiisanaya. Haddii arrintaasi ay run soo noqoto, dadkana lama xaqiro, xaasha. Weligay anigu qofku garlaya ma xaqiro. Hargeysa anigaa joogay, saalin maxaa kugu dhacay? Sanda laba nin baan hayno masallaa ka tegey oo reer Mataana. Nina wuxuu yidhi inankii abtiga loo ahaa inu dhisno reer Hargeysa. Nina wuxuu yidhi qabyaaladan raacan adeero dhiso. Tanina taariikhdii asanan buu meel ka fadhiistay, baan ana jeelkan meel ka fadhiistay. Maydaan canjaladayda dhegeysan. Weligay wixii laygaga gar helo maysnabo, ma fadhiisto. Hadda waad fahantay. Nin warkiisu cadiyeyna waanahay. Warkaygu weligayna warkayga anigu waan caddeeyaa. War haddii anigu qabyaalad baan raaciyo walaaltinimo laygu yidhaa ma jirto. Ilmahayga iyo ilmihiisaan faraya inaanay jirin. Burhaankan dhalay ee caawa curadka iyo carruurtu sii dhali doono bugaag baan uga tegayaa qoran oo le lii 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 walaalnimo bari ka imanaysaa iyo been maldahan. Waa kuwa ay maqlaya. Allahaygaan ku dhaartay, Ibraahim carruurtiisa uma dhigayo, laakiin ilmahayga ilmihiisaan ku idhi cimriga intaan noolayna mikrofon baan taaganay, qof iga afdheerina inaanu jirin, ilmo dambe oo la khaldayaana inaanay jirin. Taariikh iyo bugaag baan ka tegaya. Ibraahim waan ka iibsan waaya igu horaa laysnoo soo khaldoon waaye waa ahaa. Anna haddaan laygu caawa igu tirahdaan sug waa lagu khaldayaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi bugaag iyo canjalada duuban baan ka tegaya taariikha. Ilaahayna cimri dherer baan ka sugaya, Burhaanna cimri dherer baan u raadinaya ilaa iyo qiyaamaha inaan laysasirin oo bugaag iyo taarikh librariyada yaallaan. Ninka bugaag iyo taariikh librariga ku qorayaan Alcadaala la yidhaahdaa, daabacaya ee qoraya maga titlekeedana la yidhaha Walaalnimo Beena, oo qodobaysan oo midhmidh ugu qodayo dhaxala oo librariyada yaalla. Buugna lama masixi karo. Anigu ma yihi dadka dhayeelka, laygama iibin karo walaaltinimo beena. Shirka Gacan Libaax go'aankii lagu gaadhayna lama bedeli karo. Anaa leh ninka xiniyalana hortaydaa ka yidhaahdo kuma dhaco. Saaka nin Garxajis ay odhanaya midh malihida xirsaa la siinaya carkee waynayo. Walaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Haddiise aniga oo indha adag oo adduunka ugu indha adag, 13 sano qabyaalad bartaa la soo fadhiyey oon wax kala dheerayn lay marsiiyey, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ilmo dambe oo ciidagala la marsiinayn. Ilmo dambe oo ciidagalaa. Taariikhdii Fircawn baa la akhristaa. Miyay ka cimri weynaanaysaa? Fircawn baa madxafka Qaahira yaalla. Haddawaad maqlaysaa Fircawnkii beenta ii sheegay ee yidhi ilaah baanay, walaal baan kula ahay, aniga mar walba tayda fuli. Taariikhdiisa masallaha iyo calaamadan madxaf uga furaya. Guri aan leeyahay oo aabbahay leeyay, dhaxalkii aabbahay iyo taan dhistay ayaan madxaf ka furaya. La yidhaahdo beenaale, walaal beenaale, dhanxir. Taytalada iyo bugaagtu way isdaba soconaya. Ibraahim iyo oonu soo baranay bartanaan siyaasad baanu ku biirayna. Anagu siyaasad ku biiri mayna, dhanxir baanu dadka ka qabanayna iyo walaalnimo beena. Ilmahaanu dhalayna inuu kaan dhalay ma waxaad doonaysaa inuu halkaa ka qayliyo? La yeeli maayo, lagumana dhaco. Nin xilinya leh oo intuu Hargeysa soo dhex fadhiistay oo odhanaya wixii aan kaa iibiyey waa been, buurahaadna saartay waa been, garxajisnimadu waa been, siidhigaanu sidanay waa been, xisbigaanu qowracnay waa been. Xiniiyuhu leeyahy kartiduyuu la imanaya. Tani waa kala guur, waa kala guur tolnimo iyo kala tegid. Taa moodaysaana ma aha sababtaanaanu liqi karinna taa weeye. Qof kastoo caqli loo damiirlana waa igu raacaya. Na wax la iibsan kara maaha. Habeenna 2000 oo wiil baanu siinaynaa, habeenna godob baanu soo xambaaranaynaa. Haddana rajadaanu yeelano waa been baana lagu odhanaya. Shalay baanu rajo madaxtinimo yeelanay oonu afar jeer dhacnay oo daawadayaal laga ahaa, waanu liqnay. Rajo guddoomiyaanu leenay, 10 sano kabacdina rajo madaxweyneaanu leenay. Labadii waxba kama jiraan. Ilaahay, Ilaahayow naaraha iyo cadaab hadday rajo kale oo garxajisnimii shaqayso. Taa weeye nahaayadda meesha taallaa. Nin walibana xinihiisu fuulaya. Taasi horta waa nahaayad, laakiin waa waxaan dhacayn baan idin leeyahay, waanaan idinku celinaya. Waa waxaan dhacaynin oo aan suurtagal ahayn. Haddaa fahanteen.
Qiyaamo waa berri miyaan idinka iibsanaya? Maya, Ilaahay baa og. Laakiin tanna idinkama iibsanayo oo shay aan idinka iibsanaya maaha. Waxay noqotay Liibaan oo yaad dhisaysaa. Anigu ninkii Garxajis waan dhisay, ka dambana 10 sanuu joogaa, xor baana. Xirsi ina waxba igama gelin, Cali kalena waxba igama gelin. Waxaan mid aan waxba haynin haddaan intaan Xirsi dhisaya baan ka dhiso taa kaasaaba xore oo Celif way fadhiye. Eeg, xor baanu nay, Garxajis waa xor maanta. Xaajigu hadduu dhammaystu bartaa ka baxo, xor baanu na. Waa fahantay maan malaynaya. Odaygu hadduu yidhaa waan ku soo noqonayaana, dee Somaliland bukaasi halis u yahayba. Marka xaaji ka daabaanlay, shantaadii way dhammaatay. Laakiin efisa ha la baabi'iyo, maamul goboleedkana ha la baabi'iyo, dee inaga daa haya maya, mar labaad lagu celin maaye. Taana Somaliland baaban yeelaynba, cid laga iibgeynayana saaka maba jirto. Garxajisnimana kursi laguma fuulo haddii aan bartii soo fadhiisto, laakiin Somaliland baa laga iibgeeya maanta. Jib notani baa la odhanaya, cid laga iibinaya maba jirto. Cira mar labaad soo noqonaya, halkuu ka iibsamaya u iibgeeya? Haddaan idaacaddaydii fadhiistan Garxajis noqdo, 200,000 oo Gadabuursi ay siiyey maye. Eeg, dhulkoodiiba xataa maro la geliyey. Waxoogay Habar Jeclaayoo daanta iska eegayso, jeegaan doonaysana way soo raacday, iyadiina maanta waxbay doonaysaa. Xaggeen Cabdi u iibgeeya? Meel loo iibgeeya ma jirto. Cabdisaaka waa budad hudheera, markuu 40 sano dhammaysto meel la geyn karaa ma jirto. Eeg, dadkuna indhay leeyihin. Koob shaxo bigaysa waa caddays ma odhanaysid. Eeg, koob shaxo bilaa sokor sokor buu leeyahy, waa la iska tufaya. Marka shalay waxaanu iibinaynay hal dhalaysa oonu kaaga iibinay, qaalin bay ku sitaa. Eeg, hadday awr kaaga soo baxda miyaan beritola ku odhan karaa qaalin bay kala sitaa? Waa beenaale, Cumar beenaala lay odhanaya. Marka saaka Cabdi cid iibgeyn kartaa ma jirta. Filinkii Cabdi wuu dhammaaday, intan ku dhammaaday isna wuu isogiyey. Cabdi waa sariiryaal, wuuna isogiyey inuu jib notaani filinkiisu intaa ku dhammaaday. Damacuna raggu way leeyihin, nin walibana wuu dhacaa. Weliba Cabdi dhicitaankii ugu xanuunka kululaa buu dhacaya isagu. Eeg, wuxuu dhacayaa dee Garxajisba ma wadanayo, u dareeray. Markaa ninka xataa beeshiisii isagoo la tegin dhacaya buu noqonaya. Nin waliba beeshiisii iyo dheeraad buu la tegey. Taa intaasaan kaga tegaya. Liibaanow, yaad raacaysaa? Dee anigu xor baanaan ku idhi, aniga iyo taageerayaashaydii ummaddan iswadanaa xor baanuna. Odaygii xaajiga waanu gudnay, waajibkii walaaltinimo waanu gudnay, way naga dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeya, doorashada dhimkan soo socota, aniga iyo bulshadayduba yaa wax noo qabanayaanu leen. Haddii Kulmiya leeyahay soo dhowaada, waanu fadhiisanaynaa gogasha. Hadday kahna tiraas annagaa ka sii wanaagsan, waanu la eegaynaa. Waa intaa.
Libaano, su-aal baan ku weydiinayaa. Mar dhaweyd Birmingham wuxuu yidhi strategy miyaad leedahay, macnaha ama alliance ha noqoto ama awood aad doonayso inaad hadhow isticmaasho si aad xisbigaasi usoo dhacsato? Mar walbana inta badan waxaa la eegaa dadka kaa soo horjeeda tallaabooyinka qaadayaan. Waxaynu aragnaa Xirsi inuu xisbigii la soo guuray deegaankii uu markii hore uu deegaan kale la yimiday. Cabdikariin Axmed Mooge oo meesha aad guddoomiyaha ama xisbiga inuu la wareega aad doonaysaa, campaignka si adag buu galay oo markii hore ma joogay gobolladuu yidhi waxaa dhacay in ay contradiction noqdeen ama controversial ay noqdeenba oo mataqaanaa deegaamada qaar laga yara dareemay. Buur Madow arrinta uu wada ee hadda arrinta saldanadii qayb bay ka tahay isku dhaca labada, oo arrintan in already lasii kala dhintaa la doonaya si aan hadhow waxbaba laysugu imanin. Eeg, macnaha tallaabooyin baa socda durba xisbigan ah oo cidda kaa soo horjeeda ay wado. Su-aalna wuu ku weydiiyey Birmingham. Markaa tallaabadaad adigu qaadaysa mar haddii dhaqdhaqaaqan ka socdood aynu aragno, maxay noqonaysaa adiga tallaabada kuu taalla?
Horta maalin dhow talo military exercise bay sameeyeeno, dee golaha dhexuu doonaya inuu sameeyo. Anna military exercise baan sameeyo, waa anigii Kulmiye isku soo tuuraynayna kaynano hana dhaafo oo hanooga baxo. Halkana madaxweyne ku-xigeen moogaa baan dee ruxruxanaya inaan ummadda la tartamo. Waad fahantay? Ragna waa tartamaya. Haddii reer Hargeysa cid kaloo tartamaysa ay jirto madaxweyne ku-xigeen, way tartamaysaa. Reer Hargeysa israaca, madaxweyne ku-xigeenkana raaca, guddoomiyana Habar Awal ha qaadato. Doorkii Gadabuursina waan xoqaya, durbaanku halkaasuu iga qaraacmaya. Hadda waad fahantay? Halkaa albaabkaasi hadduu isawdo, waar guddoomiye keenana xaashow waa raaca. Marka Xirsina cidluu istaagaya. Labada optionba way noo bannaan yihiin, optionka kalena waa noo dhow yihin, laakiin waa inaanu de meel walba wixii ummadayadii meelaan wax ka iibino aanu helnaa. Marka haddaanu gudbo madaxweyne ku-xigeen ka helno, powerka laysma amaahiyo. Cirraba Faysal muu amaahin, ina Muumiseedna habeen buu diray. Marka powerka cidiis amaahisaa maba jirto. Markii walaalahayana waanu gudnay, dee uma xidhnaanayno Xirsi iyo qof kale iyo odaygu sanam ha noqdo la caabudo meeg.
Dadku waa xor, Garxajisna waa xor. Waxqabad baa la eegaya, muxuu idin qabtay Ciro? Waxba waa la soconaya, dadku wayna raacaya, laakiin waa inaanu platform helnaa. Caawa haddaan madaxweyne ku-xigeen ka helo Kulmiye oo diyaara, oo caawa diyaara, Cidagala waa Cidagala, nina caarama dheere kaan doona luqunta soo qabanaya, yaa diyaaraba maaha. Waad fahanteen baan u malaynaya, dadkuna waa ku daba faydaya ninka wax soo hor helaa. May fahantay qodobka? Waana socotaa oo daha dabadiisa waan ku jiraa dhinac walba, dhinac walbana waa u ordaya, laakiin saaxadda siyaasadda baawarka laysma amaahiyo. Laakiin markay Gadabuursiyo Habarawal iyo ummadaasi israacdo, aniga maxay igu jiraan maana taagani dee reer Hargeysana dee meel ii bannee. Haddaad fahantay, Soomaaligii baan hayaa. Haddaad Arab siiso hal qaba waa ka haaf dhan baa tegaya. Cabdillahi Darooli intani waa Kulmiye iyo Doctor Siciid waa reer kala qaybsami karaa, laakiin Ciidagaloo midaysan iyo Habar Yoonis oo aanu Garxajisnimo isku wadanno oo nala soo duday oo 80% dee Kulmiye madaxweyne ku-xigeen waanu qaadan karnaa. Haddaad fahanteen, madaxweyne ku-xigeen janis waanu qaraacan karnaa, guddoomiyena waanu qaraacan karnaa. Waar intii tolnimo doonaysa soo raac baanu leenahay, ee walaaltinimo doonaysaa iyo intii dowladdan aragtay waxay tahay waddadaasaanu ka wada baxaynaa. Marka saaxadda siyaasadda waxa weeyaan bahashii gitaarkii baa isqaraacaya, gitaarkii baan halkana dhilin ka siinayna, halkana dhilin ka siinayna. Haddaad leedahay halkeed fadhiisatay, helikabtarta dalkao dhan baa wareegaysa, waan la wareegaynaa. Heeg, siyaasaddii dalka waa la meeraysay ku jirtaa, marka waan la meeraysanaynaa. Kulmiye waa dhex fadhinaa, kaa waa dhex fadhinaa, Wadani waa ku dagaalamaynaa. Siyaasadduna waaba intaa, iyadaana kala miirmaysa.
Xisbiga Waddani awood badan baad geliseen. Marka la eego codbixinta, Xirsi waa keligii oo cod ma hayo. Xisbiga cidda oo codka haysa waa la garanaya, xisbiga cidda Waddani. Markaad leedahay xaggana
Haddaanu anagu madaxweyne ku-xigeen halkan ka qaadano, Arab kaah buu qaadanaya, qaybtii kooxdii barigu ee qaba iyo guddoomiye Arab bay qaadanaya. Waa in Xaasho option kale ma hayo meesha. Hadday israacaan Garxajiskii oo Cidagala hogaaminayo iyo Habarawal oo guddoomiyaha, Arab oo Gadabuursiyo madaxweynaha, de way isla dhaqaaqda. Haddaad fahantay, Cidagala isagu meel buu wada dhaqaaqaa oo cid Wadani ma kala dhaqaaqo. Horta siyaasadda fahma, Cidagala ma kala dhaq 120,000 oo codi ma kala dhaqaaqaana, meel bay wada dhaqaaqaan. Hadday walaaltinimo raacayaan ee qabyaalad u dhaqaaqayaan u dhaqaaqayaan, hadday inankii Faysale wanka u dhaqaaqayaan, ma kala dhaqaaqaan. Haddaad fahantay, horta qodobkaasi isagu waa kaa oo dee waa meesha weyne wixii ugu dhex jira. Kuwana walaaltinimay ku raaceen, waxa la yidhi guddoomiyaha berito laydi siinaya aan walaalahanay. Kuwaasna waxaanu ku raac Faysal, waxaanu ku raacnay nin Ciidagalaa buu ahaa, dhinac baanu wada dhaqaaqnay. Markii dambe daallay baanu dee wasiirrayo wax yar doondoonanne, laakiin intii hore oo dhan dhinac baanu wada soconnay. Laakiin markii dee odaygu saddex iyo afar waanta anigii una dheysna yidhi ayaan dee waata waa lagu biyelaya, biyo ma doonanaa oo waddo ma doonanaa, caafimaad ma doonanaa. Haddaad fahantay, laakiin dhinac baa loo wada dhaqaaqaa. Marka Arabna kaah buu u jaakinaya, qaybtan Arab bari kaah bay u jaakinaysaa, ee Ciise Kaydi Arab kan galbeedkuna wuxuu u jaakinaya guddoomiye madaxweyne ku-xigeen. Aniguse waxaan leeyahay, war Kulmiyow, abtiyaashay kaaha qaataane, halkay kala qaybsami laayeene, dee annaga oo Daawud Garxajisa madaxweyne ku-xigeenkana siiyo. Doodaydu halkaasay taaganta. Abtiyaashana xuma diidan hadda maaragta, waxaan iyagana leeyahay guddoomiye qaata xisbi, laakiin kala qaybsanaantu iyagiina uma wanaagsanaa inay kala noqdaan tiim Ciise Kaydi, Cabdulaahi Darawal iyo tiim bariya uu qaban leeyahay. Halkan aan wax idinka haya. Shalayna saasay Arab noqoto, 50-50 baynu ayaa dee codad kale inoo kala siiyey Kulmiye iyo Wadani oo bariya galbeed buu ahaa. Haddaad siyaasadda fahansantiin iyo beelaha iyo qaabkay u kala shaqayso, haddaba fahanteen. Marna qola waxay ahayd Kulmiyii Siiraayo, qolana waxay Daahir Riyaale, Adna Aadan Arab galbeed, Cabdulaahi Darawal wasiiru ahaa eeg. Haddana waxa bedelay qoladii kale. Iminkana barigii baa xaggan ku yara badbadan oo jooga oo qoladii galbeedka way isyar laada xagga dowladda Ciro, way isweydaar. Marka anigu waxaan iib geynayaa wixii shalay iib geynayey Ciidagala, walaaltinimaan ka iibiyeyna nimankan la walaalayiin. Walaaltinimadii haddii anigana laygu dhaa waa been, Ciidagalana lagu dhaa waa been, dee maxaa kala iibin karaa aan ahayn waa meeshaynu baawar ka hela baanu raacno. Ila casharkii iyaguna way fahmeen, anna waan fahmay. Meeshaynu awood ka helno aynu raacno. Eeg, de wax kale oo aan ka iibin karaa miyay jirtaan? Masali la tegi karaa caawa? Masali lama tegi karo. Walaalaynu inaan iska sii dul fadhino ma shaqaynayso. Eeg, cashar shaqaynaya maaha. Sanad walba faatixale maakhri bay reexamarku yidhahdaa. Filin dhammaaday tigidh looma goosanayo. Filinkaasi waa qaybtiisii koowaad 94 baa la daawaday, qaybtii labaadna 2024 baa la daawaday. Marka xiise looma qabo filin laba jeer la daawaday. Cidda daawanaysa naga dambaysaa waayo.
Waad fahantaan u malaynaya. Markaa filinka daawasho dambe oo noogu harsani ma jirto, waa boring jim notani, waa filin kala keen. Marka walaalahay waxaan odhanaynaa filin kala keena. Qodobkaasi waa kaa. Haddaanu madaxweyne ku-xigeenka meeshaa bislaysano oo aanu diyaarsano, waxa weeye de waa macsalaama. Walaalayna madaxweyne ka deganana madaxweyne ku-xigeen baanu helnay, macaleesh, maxaa naga galay, macsalaamo weeye. Haddii aanu ka guddoomiye ka helno oo qolada abtiyaashay nooga yaro dheereeyaan xaggan kale, xaggana guddoomiyaynu ka helaynaa, macaleesh, haddaa fahanteen. Laakiin dee qofna qofowna ha suginin qabiil dhani iyo caruurtiisii loogu yeedho waxba. Eeg, dadku qabyaalad buu ku salaysayey, qabiil buu ku salaysayey, laakiin reerka quraata midaysan baanu intaanu iibgeynayna waa intaa. Ciidagale waa reerka quraata ee ku midoobaya siyaasad, ee ku midoobaya tala iyo tusaale, wax kale kuma midoobaan. Laakiin marka la halkaa loo yaaco way u yaacayaan, dagaal ha loo yaaco way u yaacayaan, halkaa ha loo yaaco way tegayaan oo way doonanayaan. Marka dee laakiin waa inaanu meeshii bislaysano oo ay diyaartay, waanaan dee ku jiraa anigu dadka ku jira baanay u ordaya. Haddii halkani ay gubato, waa kan dee Ibraahim oo kale kolba shaki qaadsiinaya, haddana mid kale ay odhanaya war waxaas waxba kama jira, waxba soo heli maysid. Marka xoogay wiswaasi waa igu jiraa, laakiin haddana waxaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war nimankan walaa wixii oo dhan malaa been, xoogay wiswaasi waa igu jiraa, haddana waan acuudu billaystaa.
War Liibaanow, su-aal ma ku weydiiyaa niyow?
Haa.
Markii xisbiga Wadani aad u ololeynaysay, dee xaaladda halkay maraysay waa adigii ogaa. Dadku markii dambe xisbigu wuxuu dabada geliyey reer, adna reerbad ugu ololeynaysay. Markii reer uu dabada geliyey ee wax walba uu sameeyey, waxaa looga tanaasulay 30 sano waxba maanaan arag oo reer waxaanu nahay Garxajis oo 34 sano loo diiday inaanu kursiga fuullo. Maanta ma kula quman tahay kursiga Ciidagale aad la raadinaysid inaad iska soo baandhaysidoo nin u qalmo dadkuna ay kula doortaan, hadhow tolo madaxtinimada ay kula saaraan? Ila anigu waxaan aaminsanahay Cabdikariin inuunu Ciraba dee caqli dhaamin. Marka kaa inaad soo bedeshid oo ku dadkaagu ay kula doortaan, ila halku Cira ku ciyaaranbu ku ciyaaraa, kolla Jigjigu kula soo jaasaa, kolla Nairobi. Caqli qarannimo oo madaxtinimo loogu doortaa kama muuqato. Haddii Waddani laftigeega amba xoog kaga qaado amba ha kugu wareejiyaan maayarnimadiina, dariiqii kuwii hore mareen muu marano, cadaalad muu samayno, kuwii horeba waxba may dalka u qabano, waxba may dhisine, laakiin dadka may kala qaybinoo dadkiina wuu kala qaybiyo, weji meesha uma yaallo. Annagu haddii aanu nahay dadkaa deegaanka wadaagtaan, maayar Qiira haddii de guddoomiye uu kaaga noqdo xisbiga Waddani, annaga hal cod naga heli maayo marnaba, ma fahanti? Marka inaad imika soo bedeshido Ibraahimkaa kula saaranna inaad ka dhigtid waaba suurtagal, iyo inanka kale kula saaran iyo inta kale Ciidagalaweyne wuu badan yahoo dee rag badan oo siyaasiyiin oo qaranka jecel baa laga helayaa. Inaad maanta ma kula quman tahay nin Ciidagalo oo budsitaan arkay cisho dhoweydoo oo lahaayeen waa nin badan baanu idinla hadlanoo ninkaa soo bedela idinku lahay, xil qaadi kari maaye. Marka imika waxaan kuleeyahay maayar Qiira xil inoo qaadi kari maayo, sidaa maan moodayn, hadhow toolanaha odhanne. Bal haddii waxaad helaysid maayar Qiiro laftigeega inaga soo baandhee, annagu ninkaa waxba kuma ogin, waxaanu madaxtinimo ku saarnana garan mayno. 10-ka sano kabacdi sheegaysid hadduu shantaa guddoomiye kuu noqdo, cid u codaynaysaa ma jirto, wejina muu dhigan. Caqli qarannimo oo ninkaasi la idhaa waa nin qaranka loo dooran karo, lagu aamini karo, waa ninkaa marna Jigjiga ku jaasaya, marna le Hargeysa waxay noqonaysaa magaalo Soomaaliyeed. Marka haddii loogu codeeyey xisbiga Wadani, inaadeen waa marka iyagiioo 34 sano maan arag, dee magac Garxajis baad fuusho, Garxajis wuu fuulay markiisii, laakiin nin damboo camaysa waa marka iyagii kaa yeeli mayna, de waanu ka dagaalamaynaa arrintaa ka war.